Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Daawade, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe taabo oo nagu dhiirigeli, like saar, muuqaalkana sii share garee. Fikir iyo faallo wixii aad haysan waanu kula eegnaa, qeybta commentigaad noogu soo qoraysa. Barnaamijkeena dambe waxaan kaga hadlayaa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxa weeye danjirihii ama safiirkii buuxay ee maanta la magacaabay, ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magacaabay, ee dalka Israa'iil loo magacaabay. Waa arrin taariikhi ah. 35-kii sane ee Somaliland aqoonsiga raadinaysay, waa markii koowaad ee dalkiina aqoonsaday aynu safiir buuxa u dirno oo danjiro buuxa u dirno. Marka danjirahaasi wuxuu noqonayaa taariikh Somaliland leedahay, wuxuu noqonayaa qof ku suntan beeshidka taariikhda marka laga sheekeynayo qadiyadda iyo madax banaanida iyo taariikhda Somaliland. Waayahay, maanta waxaa loo magacaabay safiirka ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana u qalma, oo la yidhaahdo Maxamed Xaaji Maxamuud, safiirkii hore Taiwan, la taliyey arrimaha dibadda ee madaxweynaha. Ninkaasi waa u qalmaa, laakiin maanta mid baa ka wanaagsanaan lahayd. Maanta mid baa ka wanaagsanaan lahayd. Waxaanan aada iyo aada uga garaabayaa tabashooyin badan oo in badan ay ka hadleen deegaanka Boorama ama Awdal, beesha Gadabiirsi. In badan waxay ku celceliyaan saami qaybsiga Somaliland hala dheeli tiro. War wax kasta yaanay beesha dhexe qaadane, dee Somaliland waanu idinla leenahay oo waanu idinla dhisnay, oo haddaanu doonno annagaa idinkaga tac badan. Waa runtooda, waa tacab badan bay ku leeyihiin. Nacfiga la wada yeelanayo iyo xubnaha magacaabanna, dee at least the majority iyo minority waa loo kala helayaa oo dadku way kala badanayaan, laakiin figures isku soo dhowaanaya waa inay noqdaan. Hadday doonayaan isku soo dhowaanaya, laakiin meelo muhima waa inay ka muuqdaan deegaanka reer Awdal. Waxay qurux u tahay dowladnimadeenna, waxay qurux u tahay taabagelkeenna, waxay qurux u tahay qadiyaddeenna taabagelkeeda. Aada iyo aad baan uga xumahay in madaxweynuhu maanta uu qalinkiisa ku qoray safiirkii koowaad ee Somaliland yeelanaysay nin ka soo jeeda deegaankiisa. Deegaankiisa markaan leeyahay dad baa la yaaban, laakiin waa isku deegaan. Maanta ninka loo magacaabay danjiraha buuxa ee Israa'iil iyo madaxweynuhu, haddaad adigu iskala gurgurtid oo aada Isaaq isu kala qaadqaadid, dadku kuma kala guraan. One bullet baa lagu yaqaan, wayna saxan yihiin. Waxay ahayd madaxweynuhu maanta inuu xarago qaato oo qalinkiisa uu ku qoro nin ka soo jeeda deegaanka Awdal, deegaanka Awdal ka soo jeeda, inuu ka dhigo safiirkii koowaad ee Somaliland yeelato iyadoo aqoonsi leh ama waddan aqoonsi siiyey. Waayo safiirka maanta iyo danjiraha la dirayaa waxa waraaqaha kala wareegaya oo toos ugu dhiibaya prime ministerka dalka Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu ayuu waraaqaha u dhiibaya, kala wareegaya. Taariikhdaa waxay ahayd madaxweynuhu inuu ku qoro nin reer Awdala, inuu madaxweynuhu ku qorobe. In badan baan la yaabi jiray nimanka reer Awdal markay ka hadlaan yidhahdaan, "Wartee Somaliland ma idinka unbaa leh xilka iyo nacfiga soo baxa, ma idinkunbaa qaadanaya?" Caaway tii taaganta, maantay tii taaganta. Ninkii la odhan jiray Abgaal ee wasiirka ka ahaan jiray, wasiirka dibudejinta mar ka ahaan jiray xukuumaddii Ilahi unaxariistay Axmed Siilaanyo, ayaa wuxuu yidhi, "War dee malaatan dowlad la dooni maysaan, waxaad doonaysaan inaad ka dhigtaan Isaaqistaan, Isaaqistaan la baxa," buu yidhi. Dacayaddii maanta ay jahaysa. Waa maxkamaddii saraynu haynaa, guurtidii baynu haynaa, meelihii ugu muhiimsanaa baynu haynaa, madaxweynihii baynu haynaa, ku-xigeenadii waxaynu haynaa baarlamanka. Dee waxay ahayd maanta booska safiirka in lagu qoro, oo weliba waxa u qalmayey, ila qof looma waayine, aqoon-yahan Sharmaarke Geelle, diblomaasi 6 sano iyo in ka badan safaaradaha dunida, weliba Nairobi, United Nationka, Iyo UN ku halkuu degan yahay jooga, wax bartay oo ilaa PhD gaadhay. Booskaa waxa u qalmayey reer Awdal gaar ahaan. Maanta waxay madaxweyne inuu qalinkiisa ku qoro Ambassador Sharmaake Geelle, mayse dhicin. Waxaanu leenahay madaxweynaha, maanta haddii aad dhaafisay safiirkii buuxay Somaliland yeelatay, aada reer Awdal dhaafisay, in badan waxaa lagu celceliyaa isku shaandhayn baa soo socota oo way qoranta. Bal madaxweyne, saamiga iyo dheeliga Somaliland wax ka biinaya oo weyn oo muc leh waa inaad reer Awdal siisaa. Waa haddii Somaliland jacaylkeedu kaa dhab yahay, waa haddii aynaga dhab tahay lexjeclada aynu Somaliland ka leenahay, waa inaynu ogolaanaa in wax laynala yeesho. Qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaadaan ku daraya waxa weeye nin la yidhaahdo, ciddii la socotay, xildhibaano ka ahaan jiray, xildhibaan nin ka ah weeye ee ismaamulka Soomaalida ee Kenya. Ninkaa waxaa yidhahdaa Kamaal Xuseen. Taariikh aada iyo aada u fac weyn ayuu soo gudbiyey ninkaasi. Ninkaasi wuxuu soo gudbiyey taariikhdii beesha Isaaq ay ku lahaan jirtay dalka Kenya. Show Isaaqan aan waayeen daydayayaaba waxay joogaan Nakuru ya iyo Isiolo iyo Islii iyo East Africa oo dhanba. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah dhismayaashan aad aragtaan. Waxaas oo dhismo ah maantu soo dhiga. Waxaas oo dhismo ah waxay ku yaalaan Islii, waxaa la beesha Isaaq. Bal muuqaalka sawirka saad ka aragtaan, wuxuu ku dul qoray dhismo kasta ciddii lahayd, Isaaq cidday ka tahay cidda ayuu kusii qoray. Ninkaasi taariikh aada u fac weyn ayuu dalka Kenya iyo Soomaali sijuuga inooga keenay. Isma lahayn awood intaa leeg ayay beesha Isaaq ku leedahay Kenya. Ninkaa Kamaal waxaanu leenahay aada iyo aad baad ugu mahadsanta, Kamaal. Nairobi marka laga tago, Islii gudaheeda waxa uu dhismayaal badan kasoo duubay iyadana deegaamada ka baxsan Nairobi. Deegaamadaas oo dhan waxaa dhismayaasha aad arkaysaan ee iminka idin muuqanaya, mid kasta reerka dega iyo halkay yihiin ayuu kusoo qoray sawirkoodii. Ninkaasi wuxuu yidhi caawa wuxuu kusoo dul qoray dhismayaasha aan soo dhigay oo keliya haddii dadka Kenya sheegta, yaa ugaadeenka Kenya sheegtay yidhahda waan leenahay ee 91 wixii ka dambeeyey soo galay ay ku lahaadaan $100,000 oo sharadaan bixinayaa buu yidhi. $100,000 oo sharada. Waryaa, dhismahaa keliya iminka dhismahaa idin muuqda 15 milyan ayaa lagu qiyaasay valuegiis. Ta soo maad garan. Show dadkan aynu laanahayba, Isaaqan aynu laanahay, reer Shirdoonkan, reer Axmedkan aynu weynay, waryaa, reer Daahirkii aynu Burciya Hargeysa ka weynay, Yeesifkii Aadamadoobaha ugu daran, dadka meesha ugu badan ba ah. Show nimanku waxay joogaan East Africa iyo Kenya. Dadka waxaa la doonaya in la isku xidho. Ninkaasi shaqo weyn buu hayaa, Kamaal Xuseen. Waa sawirkiisa, waa kan idin muuqda. Aada iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay taariikhda soo badi, annaguna waanu sii gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.